بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Badin maayo. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle nabadda iyo quruxda iyo wanaagga ina siiyey. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Nabadda ha lagu adkaado. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadka khayrka badan leh ee meeshan ka soo qayb galay ee sharfay aqoonta. Ugu horreyn waxaa runtii Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa noo hadlay oo uma baahno inay culimmada oo dhani hadasho. Kelmad yaroo kooban baan odhanayaa. Aqoontu qoraal bay u baahan tahay, qoraalkuna dhiirin buu u baahan yahay. Caawa waxaa la yidhi 1000 buug baa halkaa yaalla. Si loo qoro sanadkan 2019 ee aynu ku jirno ilaa 10 buug, dee horta kunka aynu imika ku kala tagno. Anigu wax kala odhan maayo. Waxaanu iibsan doonaa 100 buug oo aanu u qaybin doono jaamacadaha iyo dugsiyadeenna carruurteenna ay wax ku barato ayaanu u qaybin doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka runtii aniga taladaydu waxay tahay, Sheekh Siciid jazaahu Allahu khayran saddex sifuu kulansaday. Midi waa tii formalka ahayd oo dee DR buu sitaa. Mar labaad waa culimmada dhifte aynu leenahay. Mar saddexaadna waa dadka ku adag in dalkani dal jira oo jooga oo hore u socda uu noqdo. Saddexdaba waa ku barbar taagannahay. Aad baa u mahadsantihiin. Kelmaddeydu waxay tahay, war bugaagtaa la iibsado si qaar kale loo qoro.